Awlaad roor ahayn, maasha Allah, Ilaahay Asma ayuu noo keenay, maasha Allah. Wallaahi jahliga waan ka baxnay, waxna waan qornaa, waxna waan akhrisanaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadaa ka gaadho.
Sabnaa, waan dhiganaa dhulka, waan qornaa. Markii noo soo dhowdan wataa wataan idhaana, waan sii qorna, waan ka gaadhsiinaa maalinta shaqada nagu badan tahay.
Barta Asma, Ilaahay madaxeega iyo mijaheega ha raajo, si fiican bay noogu dhigtaa. Aad baan wax u baranay, aad baan u faa'iidnay.
Gelinka hore waan shaqeeyaa, markaan shaqada ka soo baxo baan iyaga soo maraa. Xilligaas aan ugu fiican oon is odhan karo jaanis waad haysaa.
Tan waa sheekada Asma Cabdinuur oo gabadh daayar, waxayna isku xilqaantay inay caawiso haweenka ku ganacsada sariibada weyn ee magaalada Boorame waxba aan qorin isla markaana akhriyi karin. Waxaana Asmay bartaa haweenkana akhriska, qoraalka iyo sidoo kale xisaabta. Telefishinka MMTV oo booqday goobaha kala duwan ee haweenkan waxay ku barta ayaa ugu horreynba waxaan Asma Cabdinuur weydiinay goorta ay bilowday inay haweenkani ku ganacsado sariibada, macluumaad u noqoto, isla markaana ay ka caawiso barashada akhriska, qoraalka iyo sidoo kale xisaabta. Muddo intee leg baad waday barnaamijkan?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan waday barnaamijkan muddo 6 bilooda. Waxaan bilaabay bishii sideedaad 2024-kii.
Maxaa kugu dhaliyey inaad madaragtay shaqadan aad qabato, isla markaana aad isku xilqaanto?
Waxaa igu dhaliyey markii aan arkay hooyooyinka baahiyaha ay u qabaan inay wax bartaan, ayna u suurtogelayninna inay intay goobahooga ganacsi ka tagaan ay meel kale wax kusoo bartaan. Markaa waxaan jeclaystay anigu oo go-aankayga aan ku gaadhay inaan aqoontii anuu aan bartay uga faa'iideeyo, goobahoogana aan ugu imaado.
Xilliyadeed wax bartaa isla markaana aad hooyooyinkan aad caawisaa waa xillima?
2da duhurnimo ayaan caawiyaa, duhurkii.
Waqtigaa maxaa dooratay?
Waqtigaa waxaan u doortay gelinka hore waan shaqeeyaa, markaan shaqada ka soo baxo baan iyaga soo maraa. Xilligaas aan ugu fiican oon is odhan karo jaanis waad haysaa.
Hooyooyinku wax mataqaanaa shaqaysanaya, haddana wax la baraayay ma sahlana. Say u suuro gashaa arrintaas?
Haa, ma sahlano, waayo hooyo iyadoo shaqadiina wadata inay wax barato way adag tahay. Laakiinse waxay ku suurto gashay hooyadu iyada oo dhinacna ka shaqaysanaysa baan ana waqtigayga u huraa.
Intaasi kadib waxaa dhankooga telefishinka MMTV waxaa la hadlay hooyooyinka waxay barta Asma, waxayna si weyn uga mahadnaqeen maclimadooda Asma Cabdinuur.
Magacaygu waxa weeyaan Madiine Xirse Warsame. Waxaan ku yidhi halkan cashar baan ku dhiganaa, waxbaa lanagu baraa af Soomaaliga, xisaabta. Muddo 6 biloodaan dhiganaa. Inanta yar baana barta Asma, Ilaahay madaxeega iyo mijaheega ha raajo, si fiican bay noogu dhigtaa. Aad baan wax u baranay, aad baan u faa'iidnay. Xisaabtoo kale wax badan oo naan qori kari jirin ayaanu hayn, maxaa maanta qornaa oon ka jawaabanaa oo casharkaan akhrinaa oo wax faa'iido badan baanu ka haysanaa.
Saadkiina waad dirsataan?
Saadka waan dirsanaa. Cashar maxaan ku dhahaa, wixii magacayaga waan qornaa, xisaabo kale waan qornaa, wixii lanoo soo diro waan akhri karnaa maanta.
Maasha Allah.
Aad baan uga faa'iidnay, waana 6 bilood waxaanu dhiganaa.
See idinku suuro gashaa idinkoo dhinacna ka shaqeynaya, dhinacna wax ka barataan, hooyo?
Waqtiyada duhurka oo kale ee xilligaa imigaan joogno oo kale nu hakadka yar leenahay ee dadkuna yar kala seexdaan meenaan camal haynin ayay noo dhigtaa. Khayr Allaha siiye.
Soo dhawaada hooyo. Maanta waxaan idinku soo booqanay sariibada halkan oo Asma ay idinku dhigto casharada xisaabta, qoraalka iyo akhriska.
Annaga waxba garan bay gabadhaas noo timiday. Insha Allah waan ka faa'iidaysanay, xisaabtii waan baranay, waxbaan qoranaa, magaca alaabta laga qaado waan qornaa, kolba wixii laga qaado waan isku geysanaa. Qoraal fiican, maasha Allah, waan ka faa'iidaysanay.
Iminka iyo markii hore markaas barbar dhigto, markii hore ma dhibaataad ku qabteen xagga saadadka iyo akhriska iyo qoraalada?
Dabcan dee waan ku qabnay, waxaan ku qadab qabnay, waxaan ku qofaan waxba garanaynin saadkii lagu diray, wixii lagu diray maad garanay, xisaabtii, akhriskii, magaca qofka aad lacagta diraysa maad fahmaynin. Laakiin maasha Allah waan ka faa'iidaysanay maanta. Gabadhaasina aad bay mahadsan tahay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, soo barbaartaan leenahay gabadhaas, wax fiican Ilahay siiyo.
Maka Aamin Aadan baa la dhahaa magacayga. Maasha Allah, kolkii hore waxna maan akhrin jirin, waxna maan qori jirin. Jasaa alf khayr, inantaa yar baa maasha Allah noo timaada oo casharka noo dhigta. Meel fiicanna waan soconaa, waanan mahadnaqaynaana, mahad Allah.
Seed isku waafajisaan shaqada iyo inaad doorkiina wax barataan?
Waan isku khasabnaa, waan dhiganaa dhulka, waan qornaa. Markii noo soo dhowdan wataa wataan idhaana, waan sii qorna, waan ka gaadhsiinaa maalinta shaqada nagu badan tahay, waan diyaarinaa.
Muddo intee leg baad hadda wax baranayseen?
Bishii sagaalaad ilaa imiga, ilaa waqtigaa la joogo. Maalina dee nagama habsaanto, maalintii duruufu timaado mooyaane. Si fiican bay noo wadaa, jasaa Allah alf khayr, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo, maasha Allah, anigan weli hagaag waxu qorin ayay inantaa yar noo timiday, wayna aflixisay wallahi, jasaa Allah khayr.
Alxamdulilah, maanta waan fiicannahay. Magaca saad akhris wax walba waan keenayaa.
Iyo saadkaba.
Iyo saadkaba.
Marka hore ma laydin dhici jiray?
Kolkii hore may dhicisaas may jirna de, wax dheer banu haddaanu doono telefoonada la carari jirno, dad kale tusi jirnay, laakiin maanta alxamdulilah waan fiicanna hooy.
Maasha Allah, annaga oo hooyooyinka suuqa ka ganacsada ah, ana waxna baranin oo iska jaahila iska ahayd oo de waxuun awlaad roor ahayn, maasha Allah, Ilaahay Asma ayuu noo keenay. Maasha Allah, wallaahi jahligii waan ka baxnay, waxna waan qornaa, waxna waan akhrisanaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaa ka gaadho.
Xisaabtana waad barataan iminka?
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyin intee leeg baad kaga faa'iidaysataan barnaamijkan duhurkii ee akhriska iyo qoraalka?
Wallaahi. Wallaahi hooyooyin badan, wax dadkaasuu qaba dee, maasha Allah, dadkaasuu qaba in badan baa wallaahi Ilaahay intaa waafajiyeyba dee way wadaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay barakeeyaan leenahay.
Intan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii ka hadlaysay hooyooyinka sariimada magaalada Boorama ee la baro akhriska qoraalka iyo sidoo kale xisaabta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.